Baan ku haystaa, weligeena waan ku haysan doonaa, laakiin integrationka ama integrationka waa reer aad ugu fiican oo goba Dhulbahanteed waa gabdho labisan oo Ilaahay diintiisa. Hadda gabadha Bahar Same geerale, halka bahar genyada Bahar Same, gabadha yar waa 13 jir, 14 jir. Quruxda waxaan kuri waa cadceed soo baxasaa, waxa weeye waa hogol curatay wadayaasa quruxdeeda. Xanaaqa ma taqaano, beenta ma taqaano, waa nasab kaamila. Watarkaas ka fadhiday daawanaysaa, waa gabadha aad iyo aad u eedaa badan. Hinda Daahir, wala soo dhawaada shaashadda inoo gar. Ninkan inuu barnaamijkaa bilaabo wala waa ku doqonnimo. Ninkan inuu barnaamijkaa bilaabo waa ku doqonnimo, walaalayaal, waa ku doqonnimo. Inuu naagtan iyo dowladda ee urasa ee dhilada inuu iskaga hadhay ahayd. Alla hooyadii ku naaga naag ku dhalay, alla hooyadii ku yaal. Waxaanu ku daranaa inta, walaalayaal, ilaa cadda mar waa ka baxay. Anigu salaada cishaa soo galsa, waa iska tukanayaa. Ilaahu damweyne kawaadka ma dhaaf. Walaalayaal, Dayaxda Nuurshe oo baryahan qabyaaladii bartay. Ninkani ciyaal xaafid buu ahaan jiray. Isagu waa sheikhaal, hooyadiina waa gabadh Abgaala, waa ciyaal Banaadiri ku dhashay xaafadda Kaxda ee magaalada Muqdisho. Kaxdana waxaa u badan beesha sheikhaasha ayuu halkaas ku dhashay, kadib markii ay dhashay islaan Abgaala oo waaweynka, kadibna gabadh Habargidera guursaday. Baryahan wuxuu mowjiba lacag buu qaatay, heeso qabiila oo aan looga barmusa u qaada dhigaya, oo wuxuu samaynayaa hees Ugaadeena oo kala kicisa ayuu u soo qaaday Ugaadeenka. Haddana wuxuu soo qaaday Dhulbahantaha iyo Khaatumada ayuu hees waxa weeye saa u karkarasa oo hoda sida saambuuska dab laga soo saaray ayuu Dhulbahanta usoo qaaday. Weliba intuu meel ilyatu qasqabatay oo ciyaalkii reer Xamarku ka buuxaan ayuu soo qaatay calankii Khaatumo. Marka anigu waan la yaabanahayoo, walaalayaal, waxaa laga yaabaa in xataa fanaanadii wax waliba qabiil markay noqdeen inuu dhaho dad baa aad kuu daawanay, bar horta hees qabiila soo qaad. Ninkan waxyaalaha ugu badane, walaalayaal, qabyaaladda ma aqoon, heesahana qabiiladana ma qaadi jirin, maamulada ma qaadi jirin, heese jacayl qaadi jiro kusoo caanbaxayo romantic wax noocaas ah. Ber dhoweyd waxaa jirtay in magaalada Hargeysa, maxay tiri, Soomaalida ayuu ogaaday. Yes, hadda waxaa Juweeriyaa joogta, Juweeriyaa joogta, gabadha caqliga badnayd baa joogta ee loolan jiray Saara Sideed ama Juweeriya bay fahantay Soomaalida si lacag looga sameeyo bartay. Waa hadalkan soo waday. Ilaahu gabadha barakee oo dembigeeda kawaalidkeed badhaaf. Ilaahu gabadha barakee. Dhowr jeer oo gabadha isku dhacday Saara Sideed bale Juweeriya waa gabadh aad iyo aad u qiimo badan oo aad u sharaf badan oo xikmad badan. 100 iyo 100 times bay cayday, laakiin waan cafiyey. Laakiin waa gabadh intellectual, caqli badan, caqligeedana Ilaahay u barakeeyo. Waxa ay tiri ninkani qaabka Soomaalida loo furto ee suuqu meeshuu ku jiro waa qowlaysatuu noqday. Heesihii oo dhan baa noqday maxaa shidan, heesta qabiilka iyo gabdhaha loo soo qaaday. Maanta qabiilka unbaa shaqeeya. Waa runteeda, waa gabadha aad u caqli. Bal gabadha ninka guursada ka warrama, walaalayaal. Ilaahay baan idinku dhaashay, walaalayaal, bal gabadha ninka guursada ka warran, Saare Sideed farihiisu dhunkanaya. Bal gabadha saa u caqligeed u shaqaynaya ninka guursada, walaalayaal, ka warrama. War dumarkan, ragow, aanu dumarkan iska ilaalino. Qaarna waa midaan xaarkeeda iyo kaadideeda ka kicin oo dhilaa oo sharmuutaa oo caqligii dabada laga geliyey oo qof kale armi ka siiyo. Midna waa mid caqli badan oo smartiya. Weliba hablaha Dhulbahanto, Ilaahay oo aan gaalnimo ku dhintaan waa soo ogaaday, gabadh kasta oo Dhulbahantaa waa caqli miidhan, oo gabdhaha Dhulbahanto aykiigoo aad u sareeya. Naagaha iyo doorka, Ilaahay oo aan gaalnimo ku dhintay, way xarago badan yihiin. Horta run baan caawa idiin sheegaya. Ma run baa doonaysaa mise been? Soo nin weyn miyo qaangaadha? Gabadha iyo dowladdu way kaga horeysaa gabdhaha Dhulbahanta xaragada iyo nadaafadda iyo waxa way kaga horeysaa. Ila bilaadanka lama xaqiro. Gabadha iyo dowladdu gabdhaha Dhulbahanta xagga nadaafadda iyo quruxda iyo labiska iyo way kaga horeeyaan. Quruxdu midna waa mid artificial ah oo man made oo gacan ku rimisa, gacanta lagu samaynaysa dharka, styleka, nadaafadda, waxaasoo dhan, decorationka gurigeeda, waxaasoo dhan gabdhaha Dhulbahantaha waa lagaga horeeya. Oo gabdhaha Dhulbahantu markaad eegto waa too late. Mid qurba iyo waxaa ku kortay mooyaane, qurbahda iyo waxaa fahansan mooyaane, laakiin badankooda dadka waddanka jooga. Laakiin caqligu naagta iyo dowladda waa ibir, wuu fadhiyaa. Hadda wallaahi baan ku uri, waa nuul, waa nin caabud. Haddii ninku furo meel bay iska baraaqsanaysaa, iska fadhiisanaysaa.
Ama nin kale doonanaysayo, hameen isma wadi karaso. Soo mogid naagta iyo dowladda haddii hadda nin guursado, caqliguu fadhiyaa, wan caabud ragay caabudaan. Hadduu ninku iminka faroos kaga tago, meelba iska baraaqsanaysayo, ama nin kalaa caruurtii u haynayo la korinaya, ama caruurtii gaali gacanta u gelinaysaa, ama iyadii way tuuraysaa, ama waa sharmuuto. Caqliga ebera. Laakiin naagta Dhulbahantii waa very caqligooda aad buu u caqli badan yahay. Hadda wallahi lagu noqon maayo, caqliga uu shaqaynaya. Laakiin waxay iyaguna kaga dambeeyaan, in my personality view, anigu waxaan evaluation ku sameeyey, aan soo ogaaday. Laakiin iyaguna xoogaa waa too late oo xoogaa update maaha, oo waxaysan adduunkiisan la socon. Xoogaa xaragadii baa ka maqan, waxaa ka maqan romanticgii baa ka maqan, ina qabiilkiibay weli ku dhegan yihiin, waxyaalo fara badan. Hadda gabadha iyo dowladda markaad halow tiraada shukaansato, qabiil kuma weydiinayso, danka male qadiyada iyo waxaas iyagu. Laakiin naagta Dhulbahanto waxay ku odhanaysaa: "Qolamaa tahay? Qolama far waaweyna walaal, qolada horta assalaamu calaykum, qolamaa tahay?" bay ku odhanaysaa. Marka waa too late xagga decorationka iyo haddii iminka gurigeeda iyo waa too late, oo kabaa ka buuxa, kabo kabaa ka buuxa, oo waxaa ka buuxa baco iyo kabo iyo digsi bariis shalay ku uray. Iyo gabadha Dhulbahantaha gurigeedu waa iska normal, wade waxaanu arki jirnay. Laakiin gabadha iyo dowladda gurigeedu waa clear, waa clear, waxay fahansan tahay, waa nadiif, wax noocaasay kaga fiican yihiinoo waa too. Marka walaalayaal, maxaynu intaa uga goleenahay? Maxaynu intaa uga goleenahay? Waa gabadhu hadalkay soo qortay aynu daba joognaa. Gabadhu hadalkay soo qortay ayaynu daba joognaa. Fanaaniintii waxa ay barteen, fanaaniintii waxa ay barteen qabyaaladii, oo sida dadka loo furto ayay barteen. Walaalayaal, sida dadka loo furto. Dad badan ba private igu dhegaysanaya oo halkan iska kay dhegaysanaya oo private meesha meel ceel loo soo arooray noqotay, meel loo soo arooro, loo soo qof kasta oo private intuu ku jiro usoo diyaargaroobo, inta lasku share gareeyo. Hebel baa hadlaya, qaar ku garanaya, qaar walaalaha, ilmaabtiyada, adeerada, habaryaraha, wixii oo dhan ba halkaas ka dhooban. John bay wataan, John, John bay wataan iyo waxaasoo dhan waa fahansan. Iska kay dhegeyso, iska kay dhegeyso. Way waxaan ka sheekeynaya anu, maxaan ka sheekeynaya anu? Ma diinta gaaladan faafinaya? Maxaad iga dhegeysanaysaa? Wadigan marba jibi soo qaadanaya, halkan imaanaya, maxaad iga dhegeysanaysaa? Anu maxaan ka sheekeynaya? Anu Dayaxda Nuurshaan ka sheekeynaya dee, oo calankii Khaatumo soo waday isagoo lacag doona oo YouTube-ka doonaya inuu qarxo baan ka sheekeynaya. Wadiga halkan soo dhoobaye private ku jire, maxaan ka sheekeynaya? Weliba dumarku bartay niyo inaad maalin baan ilduufayoo, weliba maalin baan bini'aadanku ilduuf, niyo maalin baan ilduufay. Maalintaan ilduufay mataqaana? Waa maalinta usoo aan Dhulbahanta isbaray oo anayada Dhulbahanta baray. Weligii maalin baan ilduufay oo layga badiyey oo layga adkaaday. Inta qol lay geeyey meel dad ku yoobsan yihiin oo fara badan oo dad fara badan lasoo qabanayo, qaar la tuurayo oo lagu doodayo, baa inta lay geeyey, baa inta hiidkii gaadhay lay abtirso. Aniguna anoo laandheere isku malaynaya, iska laangaab baan ahay, laangaab baan ahay, anoo laandheere isku maraynaya oo kuwo inta hiidkii gaadhay baan abtirsada dabada ka galay. Faamilkaygii oo dhan iyo ummadii oo dhan ba intay magacyadii soo bedesheen halkaasi soo wada tubay iyagoo garanaya. Waa maalintii waxa weeye, waa maalintan gacan galay, waa maalintan gacan galay, waa maalintan gacan galay. Yay ogaan lahaa? Nacallaa walidkiin iyo hooyadiinba ku yaal, nacallaa hooyadiin iyo walidkiinba ku yaal. Hiidkiiba intuu gaadhay oo xanaaqay oo kululaaday banabtirsina dabada ka gala. Show dadkan xataa iga hadlinaya qaar ba ilmaadeeradii rumaba magacyo kala wato, John iyo Cabdow iyo Calasow iyo Geed iyo wata. Ooba habeenkan ilduufay wixii ilaa iminka way daba joogaan. 60-ka qof ee daawanaya, soo ma aragtaan? 60-ka qof ee daawanaya, 30 ka mida waa faamilkaygii. Ila filinkaaga ha la qabto baa adduunka ugu daran. Marka dadka waxaan kula talinaya, anigu dhiiqada waan galay, anigu dhiiqada waan ku jiro, dhiiqada waan galay. Weligaa cod haysbarin. Xataa qabiilkaaga marka Dhulbahantaha xataa ha sheegan, waa intaasoo lagu soo helaa. Xataa Dhulbahantaha sheegan. Gabadhu hadday Dhulbahanta tahay, xataa Dhulbahanta kuna waxaa tahay Ogaadeen baan ahay.
Ama Geri Koon baan ahay dheh. Wallahi wallah, saan aagab looga soo wareegin, saan aagab looga soo wareegin. Ya wallahi wallah, beliya baas baan daba ya. Walaalayaalow, Dayaxta Nuurshe, Dayaxta Nuurshe suuqii buu fahmay. Adduunka hadda jacayl iyo waxaan dadkan dad jacayl iyo romantic waxaa dhegeysanaya maaha. Waa dad dhegeysanaya gabdhaha reer hebel hees baa loo soo qaaday, gabdhaha reer hebel hees baa loo soo qaaday, waa iminka la dhegeystaa. Maamul hebel hees baa loo soo qaaday. Marka intuu jawigii fahmay ayuu calankii Khaatumo isku soo marmaray. Beryahana Dhulbahantuu hod bay ahaayeen oo dadka social media xoogaa shidan bay ku jireen, iyaga iyo Ogaadeenka iyo dadka suuqale bay ku jireen. Dee warkaasoo heesuu dabada usoo qabta, xoogaa dee viewsna uu ka helaya. Are you understand? Are you understand? Marka walaalayaal, soo dhawaada, shaashada inoo garaaca. Marka waa shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, soo dhawaada, shaashada inoo garaaca, soo dhawaada. Waa tan walaalayaal, waa tan Suhuur, Suhuur waa tan, maasha Allah. Suhuur waa tan walaalayaal, oo iskuulkii gol Khaatimo dhex marmarasa. Waa tan gabadhii Suhuur la oran jiray. Waa tan Suhuur, maasha Allah, hogol curatay baad moodaa. Waa gabadha Dhulbahanta ugu quruxda badan ee waxaa Nugaal jooga. Ha gaabnaato, laakiin waa gabadha aad iyo aad u qurux badan oo madhaba aad u qurux badan oo wixii u duuban yihiin oo walaalayaal wixii fahansan. Gabdhaha iyaga waynu kasoo hadalnay walaalayaal, gabdhaha waynu kasoo hadalnay. Waa gabdho Soomaaliyeed oo sharaf leh, waxba ku noqon mayno. Laakiin xoogaa meesha waxaa xalayto, meesha waxaa ka dhacday xoogaa jirdiidaa, xoogaa jirdiidaa baa ka dhacday oo way kala yar boodeen oo jirdiida ka dhacday, oo jirdiida ka dhacday. Tan waynu kasoo hadalnay, odayga waynu kasoo hadalnay, odayga waynu kasoo hadalnay, kuwan waynu kasoo hadalnay walaalayaal, waynu kasoo hadalnay. Walaalayaal, qofka doonaya inuu idaacadda la qabsado, cabaar baynu joognaa kolley daqiiqado. Haddaad doonaysa walaalayaal soo qabso. Anigu kolley wixii update weydiisiiyey. Qofka doonaya waxaana ogeyn nagu biirinaya ama doonaya inuu meeshan fariin normala marsado, idaacaddu chance baan ku siinanaa. Marka walaalayaal soo dhawaada. Wixii update-na maalmaha soo socda ayaynu kala war qaadananaa. Laakiin warku magaalada Ceerigaabo dadku aad u doonaya hadalhaynteeda. Magaalada Ceerigaabo caawa way degan tahay, farxad iyo badhaal lagu caweynayaa, sanadka cusub baa lagu soo dhaweynayaa, way kala socotaa, cid u dhowaatay weli ma jirto. Qofkan Mukhtaar waan iska balooganaa, qofkan Mukhtaar waan iska balooganaa, qofkan Mukhtaar waan iska balooganaa. Anigu Salma Cawad kamaana hadlayn. Waayahay walaalayaal, soo dhawaada. Dad badan oo tubaraha sameynaya meesha jooga, kuwaasna waa kuwa aynu ugu talagalay inaynu meesha aynu ku fishin wax la yidhahda baa jira, aynu ku ugaarsanno oo ku baloogno. Marka walaalayaal, marka jawi waa degan yahay caawa magaalada Ceerigaabo. Halow Ceergaabo, magaalada Ceergaabo walaalayaal, jawidu aad iyo aad buu degan yahay oo wax dhibo walaalayaal ku jira ma jiraan, wax dhibo walaalayaal ka jira ma jiraan. Cidina uma dhowaan, cidina ma joogto, waa jawi degan, waa iska dabaashaadii barwaaqa ka soconaysaa, cidina ma oga oo waxuu malaya wuu iska gabaaraya oo berri waxa ka dambeeya cid soo hadal qaadaysaa ma jiro. Ceergaabo ma idinkaale. Marka walaalayaal, jawi waa degan yahay magaalada Ceerigaabo. Sanadka cusbaa baa lagu soo dhaweynayaa, wanaag baa ka socda, horumar baa ka socda. Anigu waan soo ogaaday, wuxuu waan soo ogaaday meesha qayb dadka ka mid ah wax yar wadwado oo foodo wada, waxaasina iyagana waa qayb kasii mida, dadkoo dhan maaha. Marka magaalada Ceerigaabo caawa afarta koonaba ciidanka Somaliland baa ka fadhiya baa aniga warka aan ku haya. Taasi 100% waa latest newskii saxda waa ka walaalayaal, latest news weeyaan. Marka Ceerigaabo ciidankii Somaliland baa afarta koona ka xiga, anigu warka saxdan ku hayo. Marka walaalayaal soo dhawaada. Qofka doonaya wixii aanu ka daylunay ama ilownay, qofka doonaya inuu ka hadlo Waan soo dhaweynaynaa walaalayaal, waan soo dhaweynaynaa. Everybody waan soo dhaweynaynaa. Waa jawi degan, waa ili. Anigu ma dhow kolley waan ka baxayaa, galabtoo dhan baa ku jira xoogaa. Marba salaada cishaan amirinaya, tukanaya oo xaqi Ilaahay kula haban aan ku gudanaya. Marka walaalayaal soo dhawaada. Qofka doonaya idaacadda waa kuu fudaydinaysaa. Marka walaalayaal soo dhawaada. Kolley wax dhiba ma jiraan, wax news oo kale oo dee aanu dinahayn walaalayaal ma jiraan. Wixii hataa xantii waan soo dhammaynay, Ilaahu dambigooda hanaga dhaafee, xantii waanu dhammaynay. Marka haddaad doonayso waxaan ogeyn inaad noo sheegto, ha biqin. You have to come here, then talk to us. Saad waxaad doonayso aad noola share garayso. Waa meesha, waa baana, waa ilaacad. Walaalayaal soo dhawaada. Waa Darwey 77 ama Patriotic 77, Patriotic 77 wey. Walaalayaal soo dhawaada oo shaashada inoo garaaca. Wax dhiboo jira ma jiraan, waa jawi degan, wax dhiboo jira ma jiraan. Gabadhan waa Suhuur Bare, waa gabadhii. Wax dhibo walaalayaal jira ma jiraan, wax dhibo walaalayaal jira ma jiraan, wax allaale wax dhibo jira walaalayaal ma jiraan. Soo dhawaada oo shaashada inoo garaaca. Haddaad doontaa garaacina, kolley iska gabagabo. Haddaad akhbaar iyo news hayso, you can come here. Yaa xidigaha dusheena iyabii ragga dayaxa qaybsaday, calankeena daadegay, miyaanan dareemin dadow? Yaa waryaadheen, darmaanay wala soo dhawo, darmaanay, darmaanay inaan soo dhawo, darmaanay inaan soo dhawo, soo dhawo inaad gabadh sharaf iyo karaamana baa tahay, ma garataa? Soo dhawo inaade, soo dhawo inaade. Yaa Soomaalidu qaar baa baqaya, ma ogtahay? Qaar baa baqaya, qaar baa baqaya oo diidan meesha inay, inkastoo anigu way baqayaan, xoogaa cabsi baa haysa, ma ogta?
War salaamu calaykum.
Inaad calaykum salaam, soo dhowow darmaan.
Inaad war dhow heeseetahay.
Wallaahi yaa jawiga maxaa haysaa?
War waa khayr, anigu dee xaaladihii hore lamaan socon, haddeeran soo galay.
Amay adigu dee gabadh iska caruur korsanaysaa tahay oo iska masaakiin oo qalasada oo howlaheeda fiidkaa dambaad social media soo gashay. Inta hore oo dhan caruurtaad iyo barnaamijyadaada iyo waxaasaad baxaad degaysaa.
Aa wallaahi meelahaasaan iskaga mashquulsanaaye.
Fonistu fonistu
Dee waana taqaanaa hadda, waa taqaanaa, waa la iska diyaar garoobaaye, dhardhaaq guri dhaq hawsheedu waa fara badan.
Fonistu colon du bist colon ne ima du bist colon.
Waryahay, ii waran, maxaa wax cusub baa jira magaalada Ceerigaabo ma la tegi?
Inaad magaalada Ceerigaabo, inaa magaalada Arga ayaa u dhowaan karaya, inaad magaalada Ceerigaabo ayaa u dhowaan karaya niman idool iyo landheeraaba haystee.
Inaad maxaa naloolayay markaa innagaa leh sootada dayba ay doorkii weli haystaan.
Wallaahi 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 leefafay maanta kaga jira iska dabaaltegaya naadir, ma garata? Xataa Warsangeli baa leef ka soo gelaya.
Kalena waa infantry oo wuu galay mey.
Wallahi waa been inaadeer, anaa soo hubsaday, waa laaya wey, waa 100% anaa soo ogaaday, waayo shaqo kale maanta ma hayn. Anaa meel kasta farta geliyey oo soo ogaaday oo inaadeer ma jirto, waa been, waa riyaale wax suuqa la geliyey.
Waayahay, magaalada Ceerigaabo niyo horta anigu ma aqaan kowdhi.
Waan gartaa, waan gartaa.
Walaas caanood halkaa uma dhaafin. Laakiinse magaalada Ceerigaabo Dhulbahantu ma degana miya?
Waan gartaa. May, way degan yihiin aade, laakiin inaadeer waa qasoo kale, waa qasoo kale.
Waxay raalli ku yihiin marka calankan marna laynaya, marna biliqaysanaya, mar say doonaanba samaynaya inay hoos joogaan, miyay raalli ku yihiin?
Inaadeer idoorku waa sida yuhuud oo kale, idoorku waa gumaysti marshun baynu inagu soo inaadeer ma maqli quruxday gabadhu baa hataa horeeha gabadh baan dheeraa. Anu run baan kuu sheegayaa, iidoorku waa iidoor ina ka adag, xataa ugaadeenka dhulka haystaa. Miyaad rumaysanaysaa? Wallahi inaad ugu nacmaan.
Ciidoor cidna kama adkee ciidoor, wallaahi buna cidna ka adkeyna dhegeysi.
Wallaahi iyo bilaahi iyo Inaadeeray, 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 horta gabadh Soomaali sooma tiido Dhulbahantaa. Weligaa miyaad aragtay Isaaq isguubaabinaya oo leh Dhulbahanta iyo Daarood ba dhul ka haystaan soo dhacsanno mid iyagu ay doontaan mooyaane, dad kale kasi inaga inaga doontaan mooyaane. Weligaa miyaad aragtay intaan noolay?
May, ma arag, been
Inaadan maxaynu marka miyaynu iska caynaa maanta oo dhan dad? Miyaynu iska ma nafteedaynu hafarnaa oo been u sheegnaa?
Marka waa gumaystaad leedahay.
De inaadeerey, maxaynu ku marka maxaynu ku hadday dhul aynu inagu leenahay oo laandheeraa Daarood ayna ku haystaan oo ayna ka dhaqaajinayn, de maxaynu ma nafteennaynu hafarnaa miyaa oo maanta oo dhan?
Dhulka horta inay naga qabsadeen iyo in kale maxaan ku cadaynaynaa? Inagu iyaga un baynu ka maqalaaye.
Waa run, anigu midunba ku cadaynaya, inaadeer.
Hee.
Hadda magaalada Ceerigaabo soo ma Ingiriis baa iyaga la jooga? Magaalaa la joogta? Ma Carab baa la joogtaa?
Maya.
Habeen iyo maalin waxay duubayaan oo se noo qarinayn dhulkaagii wakaas car gurigaaga wakaasi Nalaya Axmed iyo Warsangeli baa leh car wakaas hortiisa ma ganjeelkiisa ma ku leeyahay. Ingiriis baan la socon, Yuhuud baan la socon, Carab baan la socon. Hadda inagaa dhisanay, bal nasiib dooqaagina markaa maxaynu Ingiriiska laftarkeeda anigu isimka Ilaahay anigu waxaan ku hayaa in xoogina kaga qaadan baan taariikhda ku hayaa. Inaad erayaana Soomaali naga daaya maasha inaad ere.
Waan garatay.
Inaad ere dhulka waa layna ka qaaday. Anigu istaraatiijiyadda ina kaga qaadan oo soo nin dhulbaatay miya 40 jira?
Haa.
Soo 42 jir miyi?
War ma haya intaa jirta, laakiin dhul baad awka ay geline intaa jirta war ma haya. Hee, maxaa taariikhda ku haysaa?
Inaadeeray, aan ku warramo. Anigu wallaahi iyo bilaahi iyo tolaa istaraatiijiyaday nimankan Daaroodoo dhammahay anigu laka waa haya qaabkayna kaga adkaadaan.
Dee uga guura dhe bahasha haddii weligeen baa Laga qaadi jiray wadanka uga guura dhe.
Maya. Maya. Dhulka maya. Isaaqu Maya, Isaaqu qaabkay guulaha waaweyn ku gaadha xataa Somaliland ku dhisteen baan anigu garanaya, laakiin dad Daaroodku ma oga, Dhulbahantana ma oga, hebelowna ma oga, naag meel iska fadhidaana ma oga.
Maxaa Ceerigaabaa Laascaanood bay qaadan gaadheen.
Maya, may taa eeg, waynu ka hadlanaa. Inaad eeg, Isaaqu maxaa quality-ga u yeela mataqaana? Waa reer yar, Hartiga kama badna. Hadda oday Isaaqa beri aanu Etoobiya wada joognay, oday Isaaqan weydiiyey oo dadkaa 80 jirkaa oon meel ka wada sheegan.
Waa mitid Miyaad leedahay waa mitid?
Maya, saa maaha, anaa kuu sheegaya. Eeg, dadku inaad wax waxaan ku iri oday 80 jir oo Isaaqan weydiiyey, anagoo dhalinyaro fara badan baan weydiino ee Etoobiya joogna oo Dahabshiil hoosteeda fadhiyo, shaah ka cabayo, kafeeya mukhaayaddan Dahabshiil ee mukhaayad baa ku hoos taala Addis Ababa. Waxaan ku nihi dadku markaa kala yaqaana waa nin weyn oo dee aan eexda iyo qabyaalada waxaan aqoon oo dadka kala garanaya. Reerka Dhulbahante, maya, waxaan leeyahay Isaaq reerka la yidhaahdo Daarood intuu kaga aadaa. Hadda qofka Isaaqa dhalinyarada ama gabadha Isaaq ama wiilka Isaaq haddaad tiraahdo Daarood Isaaq intuu kaga aado, inuu dhaho habara walba Daarood ka badan baa laga yaabaa. Ila dee update maaha mogta, wixii Ilaahayna ka biqi maayo mogta. Qofka wuxuu doono afka iska odhanaya, soo maaha?
Doon u hadlaan say doonaan.
Marka ninkani wuxuu kuleeyahay cid tirisa dadka ma jirto, laakiin intaa oday ka soo gaar taariikhda adduunka reerka Isaaq la yidhaahdo Harti wuu iscelcelinaya, ma kala badnaa. Tirada marka la eego reerka Harti la yidhaahdo inagu aynu nahay toddobada ah iyo Isaaq ma kala badna qiyaastii ama 100 qof, 50 qof meelahaas oo kale way isdheeryihiin. Dhulkana inagaa ka badan. Dhulka Isaaqu degan yahay Hartigaa dhul weyn oo ka dhul badan intay doonto, laakiin population la Isaaq qoortirsa markay maraso iyo Hartigu ma kala badna. Isaaq iyo Hartigu way isleeyihiin. Bal Daarood oo dhan baa markaa maqan, Daarood oo dhan meeye markaa? Absamaa maqan, Maraxaan baa maqan, Leylkasaa maqan, Kuumadaa maqan, Beryo Baas baa maqan. Macnaha reerkaa yare ku aadaya Hartiga tirada ee haddana Ugaadeen dhulka haysta, ee Hartigii dhulka haysta, ee Beriya Baas dhulka haysta waa maxay?
Ogaadeenka Dhul bay ka haystaan.
Dhul fara badan bay ka haystaan. Miyaa damadaa warba haya? Dhul badan bay ka haystaan oo khasab kaga qaadeen oo iska degan yihiin maanta. Wallahi inaan been kuu sheegayn.
Horta anigu taariikhda saan ku maqlayba, dhulkan Dhulbahantii Warsangeli degan yihiin in iyaga laga saaray oo laga qabsaday oo nimankaasu Ayl ka yimaadeen, wadamadaa ku dhasheen oo kasoo guureen.
Xaggee ka yimaadeen, inaadeer?
Oo ilaa inta iyaga la soo waday. Waan anigu taariikh ku hayaa, laakiinse meel iyagu taariikh ilaa xilligan wax ku qabsadeen anigu ma maqal.
Inaadeer, xaggee ka yimaadeen? Inaadeer, xaggee ka yimaadeen baa tiri?
Dhulbahanta xaguu ka yimi? Ayl buu ka yimid. Xaguu ka yimid?
Waayahay inaadeer, iyagu marka xaggeynu qabsanoo tagnaa?
Waxaanu tagnay intaynu joognaba haddaba.
Waan gartaa.
Geel baan la soo baxsanay, geelii Harti baan halkaa la soo galnay, ma garat? Intaaba inaynu inagu qabsanay oo iyagu deganaan jireen oo islaantii Ina dhashay daraaddeed aan halkaa ku nimid oo inagu intaba ka qabsanay baan anigu taariikh u hayaa, laakiinse iyagu waxay dhahaan waxbaan idinka haysanaa.
Waan gartaa. Waa gartaa.
Okay, waxbaa naga haysataan soo maaha? Dee in kalena aan kaga sii darsanno markaan odhan lahaa Dhulbahanta.
Waa gartaa.
Yeah. Laakiin taariikh waxaan ku hayaa in Dhulbahanta geel soo dhacay oo aylshadeeda ku dhashay oo intaa soo socday oo halkaa yimid oo intaaba fidsaday oo intaaba qabsaday oo haddana qaar kale sii doonaya. Yaa dadku reer guuraa bay ahaan jiray berigii hore, meelo lama kala calaamadsan jirin, moogta.
Waa gartaa.
Ya. Marka anigoo Ayl ku dhashay meeshan maanta aan joogana waad aragtaa. Marka iyaguna had iyo jeer waxay soo celceliyaan waxbaa idinka haysanaa. Iyagu markii hore xagay ka yimaadeen? Ilaa anigu Ayl baan ka imid.
Inaadeeray, horta dee dadku haddii dadka aynu, inaadeeray, dadka haddaynu
Reerkii waa isku yaacay, reerkii waa isku dhex yaacay.
Maya, inaadeeray, Walaa soo dhowow inaadeeray.
Waan salaamay.
Inaadeeray, anigu waxaan aaminsanahay nimankan inay dee Cali Dhuuxna waatuu guubaabinayay ee laha Ogaadeenka iyagu qiranayaan. Cali Dhuux dee leeyahay dhul baad Ogaadeen ka qaad, Ogaadeen oo dagaalama. Dhulkii weli in yaroo laga soo celiyey oo laga soo celiyey mooyaane, oo waa run oo gabaygii Cali Dhuux way ka faa'iideen, gubaabadii Cali Dhuux, oo dhul badan bay soo ceshadeen, oo waa run oo ceelka Camuud oo kale dhul fara badan way soo ceshadeen. Laakiin dhul xataa berigaa Cali Dhuux u gabeeyey Absamaha laga qabsaday weli Isaaq way haystaan, oo anaa qoray oo dad badan oo xataa inagaa weydiiyey weli way ku fadhiyaan oo way haystaan. Magaalada Ceergaabana ama aynu markii hore ka qaadno, taas waxaa su-aal la keeni karayo. Markii hore haddaynu ka qaadnay oo aynu dhisanay Ceergaabo degnay, hadda iyagiibaa haysto ku faanaya oo degan oo kale, example oo kale. Dee Lascanoodna waa dhulkeeniyo, dee taasi libinba ma aha. Marka inaadan mar kasta libintu iyagay la socotaa, laakiin wax la isweydiin karayo qudheenu, islaanta markaynu soo raacnay nala soo baxsatay ee hartiga iyo waxaan ka soo xanaaqday iyagay ahayd, dhulkan ay nala timi cirdurug dhuldurug waxbay tiri habeenku dhashay, ma isla markaaba dhulka taa qudhe dood baa laga furi karaya. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay, anigu waxaan soo wadaa berdhow oo aan buug ka qori doonaa guulaha say u gaadheen oo kale ummadda oo xataa dowladda Soomaaliya hataa Xamar joogta ma dhexgeli karto nimankan, waxayna ku dhexgeli karin weli Daaroodkuna isma weydiin, ummadda Soomaaliyeed isma weydiin nimankan waxay dadka uga guulaystaan oo.